لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله waxaan noo bilaabanayso maadadiina ahayd التربية الإسلامية، gaar ahaan الحديث. Maanta waxaan qaadanaynaa بإذن الله تبارك وتعالى الحديث الخامس، محبة الرسول صلى الله عليه وسلم. Xadiidka waxaan qaadanaynaa shanaad, wuxuu ku saabsan yahay maxabatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam jeclaanshihiisa. الدرس الحديث الخامس، xadiidka shanaad, maxabatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa waaye aakhiru rusul walambiyaai, nebiyada iyo rususha midka ugu dambeeyey weeyaan. Nabigeena sal slam waxaa loo soo diray dadka siduu mugdiga uga bixiyo, iftiinka iyo wanaaggana u bixiyo. Marka nebiga sal slam in la jeclaado oo qofka maaragta, maadaama oo nebiga naar ka badbaadiyey oo maaragtay sabab u noqday inuu jannada galo, adduunka wanaag ku noolaado, Nebi Moxamed waaye sal slam. Nebigaas marka in la jeclaado ayuu xadiidkan ka hadlayaa. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Can Anasin ibni Malikin, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdo Anas ibni Malik, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiina ma rumeeyo, iimaankiisa ma rumeeyo, xataa akuuna, ilaa aan ka noqdo, axabba ilayhi, midka oo kaga jecel badan yahay oo aada uga jecel yahay, min waalidihi, waalidkiisa, aabihiis iyo hooyadiis, wa waladihi, caruur haddoo dhalay caruurtiisa, waannaasi ajmaciina, iyo dadkoo dhan ilaa oo igala jeclaado. Rawaahu, xadiidkaas, Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan wariyeen. Can Anas ibni Malik, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqde, ana rasuula allahi sal slam qaal, nabiga sal slam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiina ma rumeeyo rumayn dhab ah, xataa akuuna, ilaa aan ka noqdo, axabba ilayhi, miduu ka jecel badan yahay, min waalidihi, waalidkiisa, wa waladihi, ilmihiisa, waannaasi ajmaciina, iyo dadka oo dhan. Rawaahu, xadiidkaas, Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waxaa noo warinaya Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu. Wuxuu naga warinayaa nabiga inuu dhahay sala allahu calayh wasalam: axadkiina ma rumeeyo ilaa oo aniga oo Nebi Maxamed ah sal slam oo ka noqdo miduu ka jecel yahay waalidka dhalay, ilmihiisa, dadkao dhan. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi, min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Idan nabiga sal slam maxabadiisa waa waajib. Maxabada nabiga maxay see noqon kartaa? See nabiga ku jeclaan kartaa? Hadhowta ayaan qaadanaynaa. Marka waxaa waaye xadiidkan waa xadiid aada muhiim u ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal: laa yu'minu axadukum, qofkiina ma rumaynayo, xataa akuuna, ilaa aan ka noqdo, axaba ilayhi, miduu ka jecel yahay, min waalidihi, aabihiis iyo hooyadiis. Waalidka waa dadka ku dhalay, wa waladihi, iyo ilmihiisa, waannaasi ajmaciina, iyo dadka oo dhan. Rawaahu, xadiidkaas, Albukhaariyu wa Muslim, Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Maxaa laga faa'iideysanayaa? Yaa waay ninka wariyey xadiidkan? Altacriifu bisaxaabi, man huwa hada asaxaabi? Saxaabigan oo xadiidka wariyey yaa waay? Huwa Anas ibnu Malik.
Waxa weeye Anas ibnu Malik Alansaariyu Alkhasrajiyu, Ansaar ah, Khasrajna ah. Ansaarta waa dadka Nebiga u gargaaray, dadka Madiino degnaay. Wa Khasraji ahoo Khasraj iyo Aws ayaa degnaan jiray magaalada Madiino. Khasraj ayuu ahaa marka qabiilo ahaan. Khadama, wuxuu u adeegay Anas ibnu Malik rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu u adeegay 10 sanawaat. Asagoo yaraa loo keeno, 10 jir ah, 10 sano nebiga ayuu u adeegaya. Rawaa kathiira min alaxaadiidi, axaadiis badan ayuu wariyey. Maata bilbasra, magaalada Basra ayuu ku dhintay sanata 93, 93 markuu hijriga maraayay ayuu Anas ibnu Malik geeriyooday, radia Allahu tacaala canhu. Huwa ninka saxaabiga xadiidka wariyey, Anas ibnu Malik Alansaariyu Alkhasrajiyu, khadama, wuxuu u adeegay rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, 10 sanawaatin, 10 sano. Rawaa kathiira min alaxaadiid, axaadiis badan ayuu Anas ibnu Malik wariyey. Maata bilbasrati, magaalada Basre ayuu ku dhintay sanata 93, 93dii markay hijriyada maraysa. Anas ibnu Malik radia Allahu canhu wa ardaah, magaciisa waxaa la dhihi jiray Anas ibnu Malik. Wuxuu ahaa Ansaar, wuxuuna kasii ahaa dadkii Khasraj ayuu kasii ahaa, heer Khasraj oo qabiilkii Madiino degan ayuu ahaa. Anas ibnu Malik wuxuu u adeegay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam 10 sanawaat, 10 sano nabiga ayuu u adeegayay sala Allahu calayhi wasalam. Rawaa kathiira min alaxaadiid. Anas ibnu Malik waxaa lagu tiriyaa min akthar ruwaat lixadiidi rasuuli illahi sal l slam, axaadiista nabiga sal l slam dadka ugu badan oo wariyey ayuu ku jiraa Anas ibnu Malik radia Allahu canhu. Anas ibnu Malik wuxuu ku dhintay magaalada Basra sanadka markuu ahaa hijriga 93dii. Magaalada Basra waa magaalo ku taala Ciraaq oo Basra ayaa la dhihi jiray. Waa magaaladii naxwada ee kasoo aasaasmatay, asxaab badanna ay ku geeriyoodeen. Magaalada Basra waa magaalo hadda Ciraaq ku taalo oo dhulka Ciraaq ka mid ah waaye. Huwa Anas ibnu Malik Alansaari Alkhasraji, Alansaari Alkhasraji. Khadama, wuxuu u adeegay rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalama 10 sanawaat, 10 sano nabiga ayuu u adeegay. Rawaa kathiira min alaxaadiid, axaadiid badan ayuu Anas wariyey. Maata bilbasrati sanata 93, 93dii. Maxaa laga faa'iideysanayaa xadiidkan? Maa yustafaadu min hada alxadiid? Xadiidkan maxaa laga faa'iideysanaya? Maa yustafaadu min hada alxadiid? Xadiidkan maxaa laga faa'iideysanaya? Waaxid, wujuubu maxabati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nabiga jeceelkiisa ayaa waajibaya, wa taqdiimuhaa, iyo jeceelkaas in laga hormariyo, calaa maxabati jamiici annaas, dadka dhan jeceelkooda in laga hormariyo. Ko wujuubu maxabati rasuuli sala Allahu calayh wasalam, nabiga in la jeclaado waajib noqoshadeeda, inay waajib tahay, wa taqdiimuhaa, iyo in laga hormariyo, calaa maxabati annaas, calaa maxabati jamiici annaas, xataa dadkao dhan in laga hormariyo. Labo, maxabatuhu maxaa laga wadaa? Nabiga see u jeclaanaynaa? Maxabatuhu sal l slam daacatuhu, waa inaan adeecno, fii ma amara, wuxuu amray inaan adeecno, wa tarku maa, shayna inaan ka tagno oo iska dhaafno, nahaa canhu, nabigeena oo diiday calayhi salaatu wasalaam. Lambarka saddexaad, min maxabati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nabiga jeceelkiisa waxaa ka mid ah an naqtadiya bihi, inaan ku dayano, wa an nusalliya calayhi, inaan nabiga ku salino calayhi salaatu wasalaam, cinda dikri ismihi, magaciisa Muxamed sal l slam markii lagu dhaho nabiga inaan ku salino sala Allahu calayhi wasalama inaan dhahno. Maa yustafaadu min alxadiid? Maxaa laga faa'iideysanayaa xadiidkan? Waaxid, wujuubu maxabati rasuul sala Allahu calayhi wasalam, nabiga jeceelkiisa ayaa waajib noqonaya, wa taqdiimuhaa, in jeceelkaas laga soo hormariyo, calaa maxabati jamiici annaas, dadkao dhan jeceelkooda in laga soo hormariyo. Lambarka labaad, maxabatuhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga jeceelkiisa maxaa laga wadaa? Daacatuhu, waa inaan adeecnaa, fii maa amara, wuxuu amray, wa tarku maa, waxna inaan ka tagno, nahaa canhu, nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam. Halaatha, min maxabati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nabiga jeceelkiisa waxaa ka mid a an naqtadiya bih, Inaan ku dayano. Wa an nusalliya calayhi, inaan ku salino, cinda dikri ismi, nebiga magaciisa markii la sheego, sala Allahu calayh wasalam inaan dhahno. Xadiidkan waxyaabo badan ayaa laga faa'iideysanayaa oo ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa oo na dhahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Waxaa ka mid ah fawaa'idaas wujuubu maxabati nabiy sal slam, nabiga jecelkiisa ayaa waajib ah. Qofkaan nabiga jeclayn muslim ma aha. Maxaa intee laga hormarinaya? Wa taqdiimuhaa calaa jamiici maxabati innaas. Hadalkii nabiga, xadiidka inaa xataa jeclaatid waa nabiga ficilkiisa inaad jeclaatid. Ha, dadka xadiidka nabiga caynaayo nabiga ma jeclo calayhi salaatu wasalaam. Lambarka labaad, maxabadiisa waxay noqonaysaa nebiga inaan adeecno wuxuu amray, wuxuu kaa reebay inaad ka hartid. Maxabada nebiga ayay ka mid noqonaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo maxabada nebiga ka mid ah sal slam an naqtadiya bihi, inaan ku dayano nebiga. Soo ahay, muxuu samayn jiray? Saasuu samayn jiray. Nebiga gacanta midigu wax ku cuni jiray. Nebiga musqush markuu galayo saasuu dhihi jiray. Nebiga sal slam garka ayuu daaysan jiray. Nebiga sal ly slam qur-aanka ayuu aqrin jiray. Nebiga sal slam dadka si fiican uu ula dhaqmi jiray. Nebiga sala Allahu calayh wasalam baari ayuu u ahaay ummaddiisa, waalidkiisa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam, macnaha inaan ku dayo nebiga sal slam. Haddana waxaa kaloo kamid a nebiga inaan jeclaano markii magaciisa la sheegay inaan ku salino. Haddaa maqashid nabiyuna, annabiyu sala Allahu calayh wasalam, Muxamadun, haddaa magaciisa sala Allahu calayh wasalam, Muxamadun sala Allahu calayh wasalam. Waatuu Ilaahay oranayo yaah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igta nebigay ku saliyaan, nebiga ayuu maaragta amaanaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliim. Jimco walba waa maqashiin nebiga in lagu saliyo. Qofkii nebiga sala Allahu calayh wasalam hal mar dhaho, 10 xasanaa loo qoraya. Sala Allahu alay wasalam bis haddoo dhaho, 10aa loo qoraya. Hadduu ku celiyo 20, hadduu kusii celiyo 30, saasay u soconaysaa saliga nabiga sal slam. Marka waa muhiim. Maa yustafaadu min alxadiid? Waaxid, wujuubu maxabati rasuul, nabiga in la jeclaado waajib waaye sala Allahu calayh wasalam. Wa taqdiimuhaa, in laga hormariyo. Wa taqdiimuhaa maxaa waaye? Calaa maxabati jamiici innaas, waalidka xataa in laga hormariyo, hooyadii, aabihii, walaalihii. Lambarka labaad, maxabatuhu sala Allahu alay wasalam, nabiga inaad jeclaato waxaa laga wadaa daacatuhu. Jeceel afka lama rabo, iska waa jeclahay aniga nebiga lama dhaho. Maxaa laga wadaa? Inaad adeecdid fii ma amara. Xadiiskiyaa maanta soo qaadatay, wuxuu xadiiskaas kuu sheegaya amarki nebigaa ku jiro, inaa amarki qaadatid. Wa tarku maa shay inaad ka tagtid nahaa canhu, nebiga oo diiday. Lambarka saddexaad, min maxabati rasuul sal ly slam, nebiga jeceelkiisa waxaa ka mid a an naqtadiya bih, inaan ku dayano. Wa an nusalliya calayhi, inaan ku salino. Wa an nusalliya calayhi, inaan ku salino cinda dikri ismihi, magaciisa markaan sheegayno inaan nebiga sal slam ku salino. Waxaan qaadanaynaa qaybta noogu dambeysa oo ah as'ilatun wa tamaariin, su-aalo iyo tababar ku saabsan cashirkeeni. Su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay: akmil hada alxadiida, xadiidkan buuxi. Laa yu'minu axadukum xataa, waa buuxinaysaa. Lambarka labaad, maa macnaa maxabati rasuul sala Allahu alayh wasalam? Maxabada nebiga maxaa laga wadaa? Maa macnaa maxabati nabiy sala Allahu alayh wasalam? Maxabada nebiga in la jeclaado maxaa laga wadaa? Lambarka saddexaad, maa xukmu maxabati rasuul sala Allahu alayh wasalam? Nebiga jeclaanshihiisa xukumkiisu waa maxay? Nebiga in la jeclaado oo aan jeclaano xukumkiisa maxaa waaye? Waajib miyaa? Sunno miyaa? Wax banaan miyaa? Wax la iska dhaafi kara miyaa? Maa xukmu maxabati rasuul sala Allahu alay wasalam? Cashirkeena maanta oo aan ku baranay xadiidkii shanaad oo ku saabsanaay nebiga sala Allahu alayh wasalam, xadiidkii ugu dambeeyey oo ku saabsanaay laa yu'minu axadukum, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illah, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.